6 bilood ayaan ummaddii la fadhiisanaynay, shirar aan la galnay ciddii reefay, culumaan la fadhiisannay, odayaal baan la fadhiisannay, dumar baan la fadhiisannay, siyaasiyiin baan la fadhiisannay. Intaa waxaa laga hadlaya waxay ahayd sanadkan gaafanaha arrintiisa yaa soo saara, ama ugaasyaha mise ciddii faayaa soo saaray odayaashii kale. Warkii waxaad ku soo aruuray idinkaa lidin aamina, idinkaa marro lidin saartay, suldaankii ugaasiyaw soo saara ninka gaafanaha, annaga kuma kala baxayno. Sidii yaa marka annaga ay nagu soo aaday inay yacni golaha ugaaska iyo ugaasiyiinta iyo suldaaniinta ay ninkaas soo bixiyaan. Markii sidaa lagu heshiiyey, saddexdii nin baan dhaarinay. Waxay ku dhaarteen saddexdeen, saddexdii taagneed waa Xasan Wahliye iyo Doctor Xasan iyo Ugaas. Saddexdiiba waxay ku dhaarteen saddexdaa inaan walaayadan dhiibannay, nin alle ninkaad soo saartiin waxa weeyaan waa ku qanacsanahay, ha ku qanacsanahay. Waa dhaarinay saddexdaba, warqad iyo saxiix baa laga reebay. Saddexdii sidii bay dhaheen. Mar labaad markay hawsha soo gudugashay oo habeen iyo maalin in loo fadhiista la rabo, masaj bay soo qoreenoo waxay dhaheen: idinkana soo kala bixiisii noola kala bixin lahayna saddex mid un yeela, inaad naga dul hadashaanoo shuura ilaani waa dad shaqaaloo la qoranaa nahay, hebel intaanu dhaliil leeyahay, hebel intaanaad ku fiican yahay, inaad saa ku kala bixisiin waa mid. Maahe inaad cod kura ahaan inoo samaysiin 14-ka ugaas iyo suldaanku. Maahe ugu dambayn haddii lagu kala bixi waayo qoririd in la isticmaalo. Calaa kulli xaal, meel baan fadhiisannay, marro baan akhrisannay, habeen baan meel barinnay, dhaar baan joognay, dhaar baan joognay. Waxaa liis yidhi marka waxyaalahan ka hadalnay waxaa ka mid ahayd walaalkayn ugaas oo ragga musharaxiinta ee ku jiray ballan hore u taallay ayaad sheegaa ee ma jirtaa? Ballantii waa baarnay, dhaar baan fiirfiirinnay, ballan ay ugaasyaha qaadeen waa la soo waay. Fay intiisa kale iyo siyaasiyiinta hadday qaadeen ayagay u taallaa, laakiin maadaama fay iridda laga geli, iridda laga baxa, golaha iyo ugaasyaha iyo suldaanka ay tahay, waa ka waynay annaga ballan aan ugaas u qaadnay waa soo waynay. Haddayba jiri leed laguma murmeeno, faylka ugaas keena unbay baahan leed. Tii intaasay ku dhammaatay nimankii. Calaa kulli xaal, tii waxaa weeyaan saddexdii shay soo qoreen oo in shuuro ama waxa weeyaan cod kure ama maxaan ku dhahaa qorirido ugu dambayso, saddexdii mid ka mid ahaan isticmaalnay. Ninka Xasan Wahliyaad Ilaahay qadaray inaan soo saarno. Calaa kulli xaal, Ilaahay qadaray taariikhda markay ahayd ee bisha 10aad ee 31, 31, Xasan Wahliye Khaalid baan isku soo raacnay. Qadar Ilaahi unbaa shaqayni. Ninkii waxaan siinay certificate haddaad arki doontaan oo meeshan yeella oo golaha ugaasyaha iyo suldaanka ka soo baxay. Ulna waxa weeyaan gacantaan u saarnay oo waxa weeyaan nooc caleemasaar eh, nooc caleemasaar eh. Dadkii ninkii nimankii la taagnaa way qanceen. Dhogtaha meeshaad faataxo ku qaatay waan qanci baad dhahay, waa qancay ayaas yidhi. Ugaasaa xoogaha yara biyo diiday asoo ku marsiisoona ballan hore miyaa jirtay? Ballantina waa si ay ahayd waan u sheegnay. Calaa kulli xaal, warkii oo gaaban, jidka fay laga soo gala ama looga baxa cidni walba uma talin karo. Soomaalida hore ay u mamahdo waxay yidhaahdeen geel laba riti lagu day waxa weeyaan rimilaani ragaad baa u leh, rimilaaniyo ragaad baa u leh. Ciddan maadaama iriddan keli laga soo galo, iridda ugaasaha iyo suldaanku, iriddaa ninka aan ku soo saarnay waa Xasan Wahliya Khaalid, tolkana waa ogaay. Saa daraaddeed ilaa maanta go'aankii baan ku taagannahay haddaan nahay ugaasyadii iyo suldaankii. Xasan Wahliya Khaalid nimanka kaloo taagan oo musharaxiinta ah hal shay baad nooga xigaa, kama ra'yi badna kama fiicno. Halka shay ood nooga xiga waxay tahay go'aankeennaan ku soo saarnay, go'aan wada jir eh ma arkaysaa ee taasaan ku soo saarnay. Kollay barsadda ninkii joogi baa joogay. Soomaali horeyay u tiri nirgo geel wax gunti la geliye ka weyn. Geel haddaad dhala nirgihiisa ma qarin kartid, marana kuma hugin kartid. Waxa weeyaan waa wax laiska wada ogyahay. Calaa kulli xaal, Tolkii waxaan ka dalbaynaa ree Wajeer, khusuusan ree Saransoor, oo waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, far walba farti xigtaa lagu kabaa. Farti maantana xigtay oo noo maciin ahaan leed waa idinku. Shaki waxaan lahayn, qabiil walba Wajeer jooga, amaa yaraado amaa bato, markay kura noqoto waa minority, markay kura noqoto waa minority. Saa darteed reer Saransoor waxaan ka codsanaynaa, maadaama far walba farta ku xigta lagu kabay, idinkana aaduna cawana xigtaan, inaad ninkaa nala dhistiin, nala xoojisiin, idinkoo saddex noo fiirinahayo. Waa midoo waxay tahay dadkaad cawo nooga sokaysaan ree Wajeer, annagoonba ree Wajeer ka maarmi doonin. Waa mid labaadde, ballanta ugaasyaha iyo walaal waxaa la yidhi soo kala horraynaad leey kala macaan ma laha. Ninkan waa ninkii ballantii ugaasyaha lagu soo qaaday. Ninkii maanta nala dhiso abaal baa loo hayaa. Suldaanka, ugaasyaha, ciddii fayb oo dhan baa la jirta. Runtii kurba baad naga riday, laakiin ninkii waddo kaloo shoodgaadda ku imaado waa uu nin xujo ujoodde, nin xujo ujoodde. Haddaan nahay golaha ugaasyahana, kolley inaan abaal weyn ugu haynin baa laga yaabaa ninka dhiso. Laakiin ninka annaga ducodannaday ku kaban tahay oon soo saarnay waa ninka aad arkaysaan, Xasan Wahliya Khaalid, Xasan Wahliya Khaalid.
Soomaali waxay dhahday meel aas daad maray dafar kuma naqno, meel aas aaqil marina war kuma naqo. Anaga ugaasiinta maadaama aan nahnay, hal nin haddaas noo hadlo codkiisa waa noo dhahanya. Hadda meesha maanta waxaan ugu imaadnay socodkan kiisa kala ma hadlin. Abkay Saransoor amaas qabaa, ugaasihii fay maxay u hadli leeyihiin amaas qabaa, taas daraaddeedaan ugu imaadnay. Warkaayna waa gaabanya. Abkay Saransoor waxaan iin caddaynaynaa wixii hadal eh, faalle eh, taarikh eh, wixii la soo maray eh, Sheekh Cabdulaahi aa dhameeyo carabka mare, khayr Allah siiye. Mideeda kale waxaa la dhahay naag curudkeeda wixii diliyay gardambayska ugu baqdaa. Annaga ugaasihii faay haddaan nahne, curudaan nahne, wixii la soo maray waa ogna, nin looga sheega oo reer Wajeera ma leh. Taariikhdeedana wixii u dambaysana waa wala ogsoonna. Ma rabna ballan la galay oo la qaaday xataa in yar in laga noqdo ma rabna. Tolka waxaan ka codsanaynaa, abkayfaay ballamo badanaas qaaday, kol ma aha, laba ma aha, 6 biloodii dhowraas ballan galaay, waraaqyo badan oo la qorayaa jira. Ugaasyaha iyo suldaankooda waa dhaarteen, mid hal ugaasahon waraaq siin garaynin ma laha. Odayaasha abkayfaay raaydiiba shan odayaan ka sayn garaynay, siyaasigana sidii okolaas ahaay. Waxaa codsi naga ah oon beesha Saraansoor noqonaynin oon ka codsanaynaa ciddaan reer aabbihiin, wixii dhib ahoo ku imaada waa indhibaan, wixii dheef ahoo soo galana waa dheeftiinnay. Waxaan aad inkiiga codsanaynaa ninka unaga aan soo qaadnay taariikh 30 bisha koobaad waa Xasan Wahliye Khaalid. Ilaahayna waa nugu og yahay, nin jacaylsi kuma soo qaadin. Qalinka qoran oo xag Ilaahay ka qoran oo ballantaynaheed aas ku soo baxay. Waxaan inka codsanaynaa ballantii idaheed inaas nala oofisaan. Ilmo waxaa la dhahay nin maan dhelin aanna ka dheereen ay markaay habaabaan aa raadiyaa la dhahay. Reer aabbihiin wax yara wareersan oo gunnogunno leh haddaas aragtiin inaas garabka iyo gacanta qabataan, inaas noo hiilisaan. Walaalkaa haddaas gar daran yahay u hiiliyaa la dhahay, haddaa laga gar daran yahana u hiiliyaa la dhahay. Oo haddaa laga gar daran yahay gacanaanba siinaa, haddaas gar daran yaysee nagu hiilina ka qaba naartaa la dhahay. Ballanka Ilaahay iyo kitaabka lagu dhaartay nin alle oo ka laama oos aragtaan inaad abkay Saraansoorow gacanta qabataanaan ninkayga baahannahay. Codsigayna maanta waa intaan unagu ugaasya. Ugaasyahana waxaa uu xeerre meeshiisa ama hal ka hadla ama laba ka hadasha inaan ku idilnahayno ogaada.
Iga horreysay raadkooda anoo raacaya, waxaan idiin sheegahaynaa cidda ree aabbihiin way tashatay. Muddo 6 bilood ayay fadhidii, go'aan ayaa soo baxay. Go'aanka soo baxay wuxuu ahaa in nin alla ninkii soo baxa gacanta la qabta, ninkii la reebana dadkii loo reebi lahay lagu qaban lahay ayaa loo bixi. Waxaan idinka codsanaynaa Idinkoo raalli ah, waxaan idinka codsanaynaa ninka aan soo qaadnay 15-kayn, annagoo ah ogaasiinta iyo suldaanka, annagoo gacmaha is haysan aan tangaasayne ayaan idinkaga maganahnay. Waxaan idinka rabnaa ninkiina qalaafi haddaas idiin imaada inaad gacanta qabataan oo is dhahdaan, "War soo ballan ma gelin? War soo laguma dhaarinin?" Walaalow, haddii aad ballan gashi oo lagu dhaariyey, nin la dhaariyey annaga meel uma hayna. Ritigii gol ku gubtay ayaa geel waxa lagu sheekeeya yaqaana. Annaga waxaan rabnaa tiriibkan cidda reer aabbahayn inay gacantana qabata, ninkii aan isku soo raacnay ay nala qaadaan, ay meel naga marin, ninkii na qalaafina ay nala qabtaan.
Safartan waxaan rabnaa ninkii la soo qaaday inaan laga noqonin oon looga noqonin ugaaska iyo suldaanka la weyneeyey. Soomaalida waxay ku mamahdaa, hawl rageed waa qarfac geed ka dhacday. Haddii ninkaan la soo qaaday oo lagu caano shubtay oo lagu ducoystay oo maroow la saaray, inay kolka ka damba haddana dadweynaha kale aad shir intays gala ashuushuu yidhaaha as bedela, taas waa laga feecan yahay. Marka waxaa bedeli kara oo diidi kara culummada iyo aqoonyaanka iyo dadka maskaxda leh oo odayaalka ah. Dad waxaa jira ninkay iyaku soo qaataan kelix inaas gala raba, laakiin ugaasyaha iyo suldaanka iyo waxooda aan jecleen. Annaka waxaan ku xirannahay suldaanka iyo ugaasyaha.
Dhibka Wajeer ka jira ama xaaladdu way xun tahay. Maanta nin nin garab u noqon karo ma laho, sababtoo maaliyadda meeshay ku socoto maalin kasta waa ka socotaan, sababtoo ah ani raadiyaan maalin kasta ka sheega. Fadlan waxaan rabaa reer Wajeer cadaalad oo dadweynaha u dan u ah. Nin Ilaahay ka soko u keenaayo waxaan aaminsanahay inuu yahay Xasan Weheliye Khaalid, sababtoo ah ballan buu qaaday, waa la dhaari, wuxuu dhahay an wixii dadkan dhangooyaanaya ii go-on. Waxaa dhahay haddana haddii maanta wiil walaalkee la soo qaado ballan waaye garabaan qaad aan noqon. Haddana hadda waxaa waaye asaga baa lasoo qaaday ballana waaye anti corruption nin la shaqeeyo oo musuqmaasuqa sidii magaalada u sixi lahaa qilay diyaar u ah. Fadlan ficil yaro hoos hoos yayna gelin. Wiilishaan walaalaheen labada kale waa iyakana waa laba qaali ah, waan u baahanay, kama maarano, laakiin kursigu waa hal mid ah. Halka midkan waxaa hal qof baa ku fariisan. Ugaasiinta iyo suldaanka waxaa dardaaran iga ah, weliba khaasatan suldaanka, fadlan ballan haddaad mar qaaddo haddaad ka baxdo adigay ku dhibi, bulshaday dhibi, qoyska hoosay dhibi, mas-uulkana aaqarna xisaab ayaa kuu taal. Fadlan waxaan codsanayaa ballanta inaa la xoojiyo.
Waxaa la dhahay maamo ayaa maxay aheeday iidii iyo odaygeeda ay xoogoo isyargafeen. Markay isyargafeen waa la guurayay subaxii iyo waa la guurayay, heblo owrta soo raraa la dhahay. Markay owrtii rartay ayaa awal hore waxaa lagu saaxan jiray soomaa aloolka oo laga sameeyey hargaha soomaa. Owrtii waa rartay, aloolkii ay duduubtay, madaxay saaratay, owrtina waa wadataa. Markaan la dhahay hebla ratiga iska saarteedii maxay ahayd sariirta waaba ku daashee, maya la saari mahay, aw hebelaan wax ugu raadinaa ay dhahday. Hadda waa tii ih annaka safartan waxaa waaye ratigii balka ku gubtay ayaa geel waxaas ugu sheekeeya aqaan. Aniga horta saafi ahaan kalageey haddaan ku eerana kalageeya daba soconaa moogi faataxada berga safartan kaale ka laaban iguma jirto. Gabdhihii faayna waa ila mid. Soo waxaad garateen maaha reer aabbe Israansoor, waxaan idinka codsanaynaa inaad wiilkan nala xoojisiin. Kolley idinkana haddaad baratiin waa mahadin doontiin. Annaga waxaan u daba socon idinkaaba arki doontiin ooba dhihi doono ileen reer aabbafaay wiilkan waxay u daba socdaan waxaanayba ku haysteen. Marka waxaa waaye ninkana nin yar maaha, aan lidin dhihin ninka nin yar waa. Aniga waa dhalmaday hadda, anigaadna ila kheyr yahay, anigaana isku kalaas ahenay. Ninka nin yar ma aha, 51 waa galay. Haddii la dhahay maxaa Cabdi maalinta lasoo qaaday 60aad jira waa duqoobi, asagoo 51 jirana waa la diidaa lahay war inteen u soconnaa.